Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ku hanjabay haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan sida uu wax ku wado ay kusii socdaan, dalkana diido doorasho loo dhan yahay ee raallina laskaga yahay inay ka qabsanto, inay qaban doonaan doorasho iyo sidoo kale doorashadaas inay ku dooran doonaan hogaanka Soomaaliya, taasi oo uu sheegay wax kasta oo ka yimaada mas-uuliyaddeeda inuu qaadan doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrintani oo la tilmaamaya inay muuqato khatar iyo sidoo kale kala tag weyn oo xilligani dalka cagaha sii gelinayo, eedeymo culus oo loo jeediyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kulana dhex maray Siciid Deni iyo sidoo kale beesha caalamka oo la tilmaamay inay walaac badan xilligani kaga muujinayaan qaabka xilligani hogaanka dowladda Soomaaliya u wado arrimaha doorashada iyo sidoo kale doodaha adag ee xilligani ka taagan doorashada dalka. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale walaaca saaxiibada Soomaaliya oo gaaray Villa Soomaaliya, arrimahaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Xogo iyo sidoo kale arrimo dheeri oo xilligani kasoo baxaya xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale kan Puntland, dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo xilligani bannaan ka yimid xubno ka mid a dowladda Soomaaliya oo arrimahani iyo sidoo kale dhaqaaqyadan iyo khilaafka gudaha Soomaaliya ee sii xoogeysanaya ku dhaliilay dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegay in iyagu gadaali ka riixayaan mucaaradka dowladda Soomaaliyana. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale ee diiradda saari doono, Jubbaland ayaa laba jibaartay duulaankeeda gobolka Gedo ee kaga hortagayso maamul ee Jubbaland ah oo laga dhiso gobolka Gedo. Gudoomiyaha amniga iyo sidoo kale siyaasadda ee gobolka Gedo ayaa si toosa loogu magacaabay mid ka mid a ee madaxdii soo martay gobolka Gedo ama barasaabkii hore ee gobolka Gedo. Xilligani Macalimu muxuu ka bedeli karaa xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo? Sidayse ugu suurtageli kartaa Jubbaland oo ciidan xilligani xoogan iyo sidoo kale siyaasadda xoogan iyo sidoo kale bulsho xilligani taageersan marnaba aan kulahayn gobolka Gedo in Macalimu iyo sidoo kale xubnaha kale ee lasoo magacaabay halkaasi si weyn uga shaqeeyaan? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shabisa TV. Aynu ku bilownay, sida la socotay ma muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn u taagnaa khilaaf la xiriira dhanka ee doorashada. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni xooga soo baxay ayaa sheegaya kulan isaga iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ay yeesheen in si weyn loogu lafaguray xaalka doorasho iyo sidoo kale midka amni ee gudaha Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay xilligan isku dayayaan in xalwaare laga gaaro khilaafka dhanka doorashada iyo sidoo kale khilaafka xilligan u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn Saciid Cabdullaahi Deni ugu sheegay xubnaha saaxiibada Soomaaliya madaxweyne Xasan uusan marnaba doonin doorasho heshiis laga yahay sidoo kale doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda gudaha Soomaaliya, isagoona sheegay taasi inay tahay caqabada muuqato oon xilligani marnaba xal lahayn. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan doorashada uu wado iyo sidoo kale burburinta iyo sidoo kale ku tumashada dastuurka ee xilligani uu sida weyn ugu shaqeynayo, haddii uu sii wado iskuna dayo doorasho uu doonayo inuu isagu mar kale isku caanashuba inuu ka qabto gudaha Soomaaliya, iyaguna inay qabanayaan doorasho iyo sidoo kale doorashadaas inay ku dooranayaan dowladda Soomaaliyeed oo ka adeegta geega Soomaaliya. Arrintan ayuu Siciid Deni ku sheegay inay tahay mid mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo wax kasta oo ka yimaada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xubnaha saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay iyaguna xilligani si weyn walaac xoogan uga muujinayaan hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale tiimkiisa, qaabka doorasho ee xilligan ay doonayaan dalka inay ka qabtaan. Arrimaha ugu waaweyn ee taagan ee saaxiibada Soomaaliya xilligan walaaca badan ay ka muujinayaan waa in doorashada gudaha Soomaaliya heshiis lagu ahayno, sidoo kale madaxda Soomaaliyeed inay ku kala aragti duwan yihiin doorashada iyo sidoo kale dhanka doorashada inuu ka taagan yahay khilaafaad xoogan. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn u muuqanaysay in saaxiibada Soomaaliya door weyn ay ka qaadanayeen isu soo jijiididda ee xilligani madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale kala aragti duwanaashahooda in xal waara loo helo. Balse waxaa si toos u muuqanaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisu marnaba aysan doonayn xilligani arrimaha doorashada in laga farigeliyo iyo sidoo kale inay doonayaan inay si weyn ugu adkaystaan doorashada, iyagoo aaminsan yihiin mar kale inay kusoo laaban karaan hogaanka Villa Soomaaliya. Haddii laga wada fadhiisto doorashada xilligani ma jirto waqti iyo sidoo kale xilligani aragti iyo sidoo kale xilli laga gaaro oo lagu qaban karo doorasho dadweyne. Arrinta xilligani kale ee masiibada ee sida weyn xilligani Puntland iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya iyo weliba mucaaradka xilligani fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay ka wada digayaan ayaa ah inaysan Villa Soomaaliya marnaba ku kadsoomin muddo kordhin iyo sidoo kale wax lamid a. Arrimahani ayaa imaanaya xilli muddo kordhintu la tilmaamay in qorsheedu si weyn uga socdo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ayaa la tilmaamay in xilligani hogaanka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu cadaadinayaan qabashada ee xilligani mooshin la doonayo muddo kordhin in lagu sameeyo dowladda Soomaaliya. Arrinta ayaana midda saaxiibada Soomaaliya ay ku sheegeen inay tahay midda cabsida badan iyaga dhankooda ku abuuraysa iyo sidoo kale inay walaac badan ka muujinayaan, iyagoona sheegay taasi inay noqon karto caqabad, dib u dhac iyo sidoo kale arrin xilligani Fashil xoogani ku noqon karta dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena xilligani marnaba aanan mudnayn in si weyn loogu dheeraado, sidoo kalena laga maarmaan tahay in laga fogaado arrimahaasi iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhalan kara. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu iyagoo xilligan uma qorshaysan ah inay kala fadhiistaan mucaaradka iyo sidoo kale inay ka qanciyaan dhanka doorashada. Qorshoodu waa inay qabtaan doorasho iyagoo arkayaan inay tahay midda keliya xilligani ay kusoo laaban karaan. Arrimahani Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya kulanka ka yeesheen ayaa la tilmaamay xubnaha saaxiibada Soomaaliya inay horay kulan ugala yeesheen madasha samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale hogaanka ee Jubbaland. Intaba waxay si toosa ugu sheegayeen qaabka doorasho iyo sidoo kale qorshaha xilligani villadu wado marraba inaysan sax ahayn, loona baahan yahay meel dhexe in laisugu keeno arrinta doorashada iyo sidoo kale in xal waare laga gaaro doodda xilligani la xiriirta doorashada muranka badan hareeyey. Waxaa si weyn u muuqata in 8 bilood ay u harsan tahay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa xilligani hogaamiyey Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi inaysan xilligani ka dhignayn doorasho dadweyne in dalka la gaarsiin karayo, sidoo kale guud ahaanba dalka qaybihiisa kala duwan in laga qaban karo doorasho, sida xilligan ay sheegayaan xildhibaanayaasha iyo sidoo kale mucaaradku sida ay xilligani ku doodayaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay mid muuqata caqabad aysan xilligani ciidana ka indhaqarsan karin iyo sidoo kale tilaabo weyn oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu iyagu og yihiin, balse la tilmaamay inay ku raadinayaan muddo kordhin. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay kulamo kala ahaayeen muddo kordhinta iyo sidoo kale wadiiqooyinkii loo mari lahaa iyo sidoo kale sidii lagu xalaashan lahaa arrimaha sida weyn la tilmaamay laiskugu soo qaaday xilligan la go'aansaday in loo tilaabo qaada ayaa ah in laba qodob lagu soo koobo: in dalka xilligani la geliyey marxalad dagaal iyo sidoo kale dalka inuu xilligani dagaal adag kula jiro kooxda aastaasi oon marnaba saamaxayn dalka xilligan inay ka qaabsanto doorasho. Waxaa sidoo kale uu si toosa u sheegay, hoostana ka xariiqay, in iyaduna laga marmaan tahay in dalka xilligani si toos ah loo sheego si doorasho looga qabto in loo baahan yahay muddo ku filan oo lagu diyaariyo doorashada, maadaama xilligani waqtiga dowladda xilligani hogaamisa dalka uu si weyna dhammaad u sii yahay. Labadaasi qodob ayaa la tilmaamaya inay tahay qodobada ay sida weyn villadu ay qalinka ugu duugeen una arkayaan inay yihiin qodobada xilligani sida weyn uga shaqayn karaan iyo sidoo kale tillaabaqaadka xilligani Villa Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dhiraandhiriya ayaa sheegaya in arrimahani ay u muuqdaan kuwa khataro badan xambaarsan iyo sidoo kale kuwa dib u dhac iyo sidoo kale fashilaad xoogan ku keenaya dowladnimada Soomaaliya, ayna muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu sida ugu adkeysanayaan dalka ah inay ka qabsanto doorasho iyo sidoo kale doorashadaas inay ku shubtaan inay halis badani uwan tahay. Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa saaxiibada Soomaaliya u sheegaya Madaxweyne Xasan haddii uu diido miiska wadahadalka iyo sidoo kale doorasho loo dhan yahay, cid walbana xilligan ay ku qanacsan tahay dalka inay ka dhici doonaan doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda. Awalay Soomaaliya si weyn ula dala dhacaysay maamul goboleedyo iyo sidoo kale dowladda dhexe marnaba iska amar qaadan iyo sidoo kale maamul goboleedyo u dhaqmaya sidii dowladda dhexe. Taasi waxay ahayd caqabad muuqatay. Haddana dhanka kale waxaa muuqanaysaa in xilligan xukunka yar ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu soo afjarmaya haddii Madaxweyne Xasan ee markan isku dhajiyo xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Taasi ayaana tilmaamaya inay tahay caqabada iyo sidoo kale cabsida xilligan ay muujinayaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale walaaca xilligan sida weyn u muujinayaan madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya, waana arrin muuqatoon xilligani cidina ka qarsoonayn. Qodobka halka haddaan uga gudubnay, maamulka Jubbaland ayaa xilligani maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale siyaasadda ayaa loo magacaabay barasaabkii hore ee gobolka Gedo. Macalimo ayaa la tilmaamay in xilligani si weyn ee Jubbaland mar kale ugu soo celisay saaxadda siyaasadda, xilli la tilmaamay inay muuqato Jubbaland inay si weyn u qorsheynayso dagaalo iyo sidoo kale abaabullo qorshaysan oo xilligani ka fuliso gobolka Gedo. Gobolka Gedo ismari waa siyaasadeed oo xoogan iyo sidoo kale khilaaf ba'an oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ka dhexeeya ayaa la tilmaamaya inuu saameyn xoogan ku yeeshay gobolkaasi. Villa Soomaaliya ayaa si weyn u diyaarinaysa inay gobolkaasi dhowaan ka qabato doorasho hoggaanka Jubbaland iyo sidoo kale halkaasi in lagu doorto Jubbaland reer Gedo xilligan ay hoggaan u yihiin. Tillaabada ayaana la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeysay hurdawa ay ku riday Villa Kismaayo iyo sidoo kale xilligani Axmed iyo sidoo kale weliba xertiisa ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaana si toosa la tilmaamaya tani inay muuqato caqabada xilligan ay keentay magaalada Muqdisho. Xildhibaano xilligan u badan ee tiimka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inay kulamo ku qabteen iyo sidoo kale halkaasi inay kasoo jeediyeen qayladhanad xoogan. Balse magacaabida Macalimo ayaa si weyn loo qorsheynayaa. Xilligani ma muuqato awood muuqda oo xilligani Macalimo ku yeelan karo gudaha gobolkaasi iyo sidoo kale qorshaha doorasho arrimo uu ku hor istaagi karo. Tani waxaa si weyn loogu sababeynayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii xoogeysanayeen iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya awoodooda gobolka Gadooni. Dowladda Soomaaliya si weyn u kordhisay ciidamo aad u badan, saraakiil cusub oo la magacaabay iyo sidoo kale xubno maamul oo halkaasi la geeyey iyo weliba zaanad milatari oo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey.
Dowladda Soomaaliya ay ka dejisay gobolkaasi ayaa la tilmaamayaa xilligan inaysan marnaba u saamaxayn Macalimo iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee xilligan Jubbaland ay soo magacaabayaan inay xilligan ay surisaa ku samayn karaan qorshaha doorasho ee Jubbaland cusub ee gobolka Gedo. Macalimo waxa uu ku sugan yahay degmada Halluuq ee gobolka Gedo, iyadoona la tilmaamayo in la filayo dowladda Soomaaliya doorashada Jubbaland cusub inay ku qaban doonto magaalada madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay isweyn xilligan u muuqato inay tahay mid aysan marnaba xilligan Jubbaland aysan ka fursan doonin inay dhaqaaq siyaasadeed sameyso, balse xilligan ma muuqato awood halkaasi ay si weyn ugula wareegi karto. Inta ayaan ku sameynana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisan.